Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan meel kastoo ka joogtaan caalamka. Kusoo dhawaada warar naga soo gaadhay gudaha waddanka Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato iyo xaaladda Itoobiya oo shirar xasaasiya ay ka socdaan magaalada Addis Ababa. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Heestan aan barnaamijkeena ku bilaabayno waxay tilmaamaysaa calankaas ayay tilmaamaysaa. Halgame Farxaan ayaa qaadaya iyo koox gabdhaha kooxda Horseed Qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada akhyaarta, barnaamijkana sii gaadhsiiya bulshada. Qodobadaan ka hadli doono ayaan insha Allahu tacaala u geli doonaa. Waxaa ka mid ah magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay oo si xun loogu jir dilay xubin golo dhexe oo ka tirsan Jawxo. Xog baan idinka haynaa, xabsigana loo taxaabay. Sidoo kale magaalo kamid a iyaduna gobolka Qoraxay oo maanta la isku dayay in caalanka Jawxo laga dejiyo, laakiin ay hooyooyinka iyo shacabku ay halkaa isku gadaameen. Sidoo kale maamulka Somali State madaxdiisii oo dhan ayaa looga wacay magaalada Addis Ababa oo iyaguna halkaa ku sugan caawa oo maanta halkaa waan babaxay. Waxaa sidoo kale shir ka socda xasaasiya ama lasoo gabagabeeyey goor dhaweyd, shir ballaadhan oo u socday xisbiyada mucaaradka ee qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ee ku hoos jira iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Doctor Abiy Axmed. Shirkaasoo 2 maalmood ka socday Addis Ababa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Dhinaca Soomaalida ama xisbiga gobonimo doonka Soomaaliyeed ONLF waxaa uga qaybgeliyey guddoomiyaha ururkaas mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Qodobadaasaan ka hadli doonaa. Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa wacyigelin aan ka samayn doono cudurka coronavirus iyo habka loo daweyn karo oo dad Soomaaliyeed ay iskaga daweeyeen magaalada London oo aan aqoon u leeyahay. Markaa soo dhawaada idil ahaantiin akhyaarta, barnaamijkana sii gaadhsiiya bulshada. Heestan oo macno aada u badan xambaarsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. In yar kadib ayaan barnaamijkeena bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaah.
Ciyaarin baanday imadaya ciilkuye caku calanka quruxdale aanu ciidda suudhino u ciyaarin baanday imadaya ciilkuye.
Calanka saddex midab buu ka kooban yahay.
Calayow buluuge.
Waa buluug.
Hadhiyahay cagaarke.
Soomaalinimada.
Badhnayahay casaan.
Cagaarku waa barwaaqada.
Ilaahay ciseeyo.
Casaankuna waa difaaca dalka iyo xoreynta.
Calayow buluuge hadhiyahay cagaarke badhnayahay casaanke Ilaahay ciseeyo inaan ku ciyaaro birta cidhifka ku sugo ciyaar kuguma doonine curadaanu weyno lagu duugay ciide.
Ciyaar kuguma doonine curadaan weyn oo lagu duugay ciidde.
Inaan ku ciyaaro birta cidhifka ku sulo ciyaar kuguma doonine curadaanu weyno lagu duugay ciide.
Waa yahay inaan kuu ciyaaroon birta cidhifka kuu suro, ciyaar kuguma doonine curadaan weyn oo lagu duugay ciidde. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii qadiyadda u shahiiday. Waxaan u malaynayaa caawa haddii ay soo noolaan lahaayeen shuhadadaas oo ay arki lahaayeen dadkii ay ka tageen waxay ku dhaqmayaan, inay iska qaraacmi lahaayeen. Sheeko yar baan idinka sheekeynaya, barnaamijka waan gelaynaa. Meel Nogobtaa ka mid a gobolka Nobgeed Ayaa waxaa ka dhacay waafog. Nin geel jira ah oo geel la jooga ayaa wuxuu arkay xoorka, bahalka xoorka la yidhaha, wuxuu qodaa malabka dhulka gala ayuu iyo kan geedahaba. Marka xoorka waxaa la yidhaha wuu ku dhuusaa malab geedaha, marka surta ama maaragtay malabka saasuu ku jabsadaa, shinnadana wuu suuxiyaa. Marka waxaa jira malabka dhulka gala ama maaragtay dhurdaha oo kale ama kaasoo kale. Wuu qoday xoorkii, markuu ka salgaadhay qoraxdiina ay kululaatay, yuu is yidhi, "Niyahow, hadda shaqadii waad dhammaystay oo malabkii waa diyaare, bal u yarna soo geedkan yar seexo." Xoorkuna waa waxa ugu dabeecad xun intaan anu aqaano maaragtay noolaha, waxa ugu dabeecadda xun wey. Marka xoorkii oo malab surtiisii intuu geed jabsaday, malabkiisii u yara maaragtay indhaha u gududsanaya oo isle galabta aad ku casriyeysid, baa wiil geel wataa yimid oo kasoo dhaadhacay Harbahaliya meeshaas. Gaawihii iyo wuxuu dhigtay gudintii, godkii buu dalaqa yidhi, waryaa la joogayo munaysoron malabka. Wuu soo gurtay, dhakalkiibuu ka bixiyey, gaawuu ku gurtay. Isagoo xagbarsho markaa maaragtay godkii kasoo baxayo, xoorkii kacay. Xoorkii baa soo kacay. Xoorka marka muuna arkaynin ninkan geela wata xoorka inuu malabkan iska leeyahay, uu ku tacabeelay, uu qotay, muuna ogeyn. Ninkii markaa xoorkii meeshuu ninka ka weerari lahaa oo dabeecad xumadiisa aad garanaysaan, markuu arkay malabkiisii oo nin kale uu aayar iska maaragtay dardarsanayo, iska dhuuqayo, xoorkii cadhadiibuuba fitriq wayba ka takarisayba, lugtuu taagay. Ninkii geela watay malabkiiba hore isaga qaatay. Waxaan uga dan leeyahay dadkii qadiyadan iska lahaa ee naftooda u huray, hadday maanta soo noolaan lahaayeen oo ay arki lahaayeen waxa aad ku dhaqmaysaan, sidaa xoorka unbay noqon lahaayeen, dib bay ugu noqon lahaayeen godkii. Marka soo dhawaada idil ahaantiin akhyaarta sharafta leh. Annaga Afmeer TV waan daawanaynaa ciyaartan socota. Ibnu Alifla hadda wuxuu soo qorayey qoraal yar buu soo qoray. Wuxuu yidhi indhihii iyo dhegihii bay naga wasakheeyeen buu yidhi. Ani Kismaayo jooga oo halgamaa, waad garanaysaan Ibnu Alifle, agaasimaha Wardheer Media. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan u gelaynaa qodobo koob kooban haddii la haydhaa oo warar xasaasiya. Waxaan ku horreysiinaynaa waxa wax laga xumaada ah inuu dadkeena dhibaato kasoo kabsanayay oo maamuladii hore ee jiri jiray ee Etoobiya ay noo isticmaali jirtay, maaragtay u adeegi jiray, in hadda ay baryahan aad aragteen oo aan soo kabanayna ummaddeeni dalka kusoo noqonaysay oo qaxootigii la rabay in la soo celiyo qayba ay soo noqdeen, in hadda xilligan waxyaabihii ama sawiradii hore ee maaragtay dhibaatooyinkii dhici jiray saansaan u eg inay socoto. Maanta waxaa ka dhacay Qabdahar galabta waad la socotaan, xubin golo dhexa ah, mas-uul ah, nin culimo ah, nafti huro ah oo xafiiska jooga Jowxo ayaa gaadhi loola yimid, lagu dhibaateeyey, haddana gaadhi dusha ka bannaan baa lagu tuuray, waa lala tegey. Arrimahaas waa arrimo qurux badan ba. Innagu markay timaado arrimaha masiiriga ah, waxa weeyaan Etoobiya dalka ka talisa, Ethoobiyan markaa inagu challenge kula jiraa. Cayaarahan iyo ciyaarahan socda ee foosha xun ee aan salka lahayn runtii kuma darsano, laakiin arrimahan oo kale arrimahan la dayn karo ama laga aamusi kara ma aha. Cabdirasaaq runtii dhibaatadaasa ku dhacday, waa xubin golo dhexa ah. Runtii sida wararku nagu soo gaarayaan ama aad aragteen qoraalada lasoo gaarsiiyey warbaahinta, waa loo gacan qaaday, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay oo waa lala tegey. Cabdirasaaq Xasan oo ku magac dheer Bakistani waa xubin golo dhexe ah. Horey waxaa u xidhnaa xubin golo dhexe, Gafdiid baa ku xidhan magaalada Jigjiga muddo dhowr toddobaada. Sharci macnaha hadda ilaa hadda wax eedeyna ama maxkamada marbaa maxkamad la keenay, dib baa loo celiyey, welina lama keenin. Waa xubin golo dhexa ah. Anigu shaksiyan magaalada Jigjiga markaan joogay talooyin badan baan siiyey dhalinyarada warbaahinta ku jirta ama maaragtay activistaha ah ee qadiyadda u dooda, in si munaasaba oo dadkeena dhexdhexaad u ah oo qadiyaddan ay ku difaacayaan ay ku gudbiyaan codkooda. Dhammaantood anigu waan siiyey, maadaama da ahaan aan ka weynahay, experience aan ka badanahay. Wixii qadiyaddan ku saabsan runtii waa lama taabtaan. Waxaase wax laga xumaada ah dad anugu aan garanayo magaaladan aan wada joogno, aan soo wada jabnay, maanta inaanaan macnaha meesha ka duulayaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan inay ka fog tahay qaab mas'uuliyadeed, qaab muwaadinnimo, qaab halgameed inay ka fog tahay, oo xaafado yaryar ay isugu soo urureen oo caadifad iyo waxyaalo aan macno lahayn oo aan la yaabay dad waaweyn oo ilaa intii hadda ay garaadsadeen ama ay shaqaysan lahaayeen ama waxbaran lahaayeen halganka soo geliyey, maantana ku soo ururay inay difaacaan EPP iyo wax yaroo loo kala wareer calankaa wata JWXO oo kaa wata siduu ku taageeri karaa xisbi kale iyo maamul Itoobiya ay leedahay? Idinkaan idin weydiinaya. Wax walba waa la caddeeyaa, moogtay. Anigu shaksi ahaan, Xamse ahaan, anu kaas kaawan baan waktigaygii soo geliyey, kaasaan aaminsanahay xuquuqdaydii iyo maaragtay inuu yahay hantidii aan leeyahay, kaan baana taageerayaa. Kala fikir duwanaanshaha iyo arrimahan waxaan u arkaa wax iska dhammaanaya, laakiin inaan la talax tegin oo wax la isu hambeeyo oo wejigu waa waxaa la yidhi ma taqaannaa waa basaboor. Dad waaweyn oo aan garanayo oo magaalada wada joogno oo yaa hadda runtii ceebaysan oo qoraalka qofku qorayo wuxuu kaga hadlay un ONLF JWXO sidanay tidhi, qoraalkanay soo saartay, xagganay martay. War ilaa war waagii ay Tigreegu joogeen, kuwii qoladii Jigjiga joogtay halkan aan ka wada cambaarayn jiray oo aan odhan jiray war waa maxay waxaan samaynayaan dabaqoodhigu. Hadda nin calankan ila wata oo haddana boqonaha isgoynaya oo isagiibaa maaragtay hilibkiisiibuu cunay nin hakraday dhulkiise. Sooma ahayn heestii Allahu naxariis Xasan Diriye ya. Marka runtii waxyaalaha la yaab kala socda barnaamijkeena ku soconaynaa, qodobka waan u soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Ilaahi aad baan ku salaamayaa. Anigaas waa mas'uul, waa xubin golo dhexaa soo dhaweeya Cabdullahi Ilaahi, aad baan ku salaamayaa mudan. Arrintan lagula kacay xubinka golaha dhexe ee ka tirsan JWXO ee magaalada Qabri Dahar waa arrin xadguduba. Muwaadin jooga waddankiisii, xafiiski sharciga jooga oo xisbi leeyahay, in dhibaatada loo geysto waxa weeyaan baroorta orgega ka weyn. Waxaa loo socdaa waa un calankaas kaas weeye. Ama ninkii difaacaya Itoobiya meeshuu ka galo ayaan ka gelaynaa. Meeshuu ka galo Itoobiya waxa weeyaan meel la dugsada ma aha. Waxaa le amxaar iyo dameer, amxaar iyo dameerba ooda u dhoway cunaan. Ninkii Itoobiya taageera ama u kaalmeeya xilli gaaban gudahooda isaga maarata isaga ooyi doona. Waan wada garanaynaa raggii Itoobiya u aakhira seegay ee ummadooda u halaagay meeshay ku dambeeyeen. Taa waa inaad ogaataan. Arrintan lagula kacay xafiiska ONLF iyo mas'uulkaas ma aha arrin uguba. Xubin golo dhexaa uu xidhan yahay saan sheegnay. Xafiisyo maanta waxaa jirtay isla gobolka Qoraxay, inkastoo hadda aanan qoraalkii iga qarsoon yahay, magaalo ka mid ah gobolka Qoraxay oo xafiisi ONLF ku leedahay baa maanta saas oo kale yaa weerar lagu soo qaaday. Haddaad aragtaan dadka difaacaya da'da ay yihiin, waa dad wada luudaya oo waayeela oo u badan hooyooyin iyo ayeeyooyin yaa difaacaya. Meel loo maraa la waayey. Calankan intaanii u soo halgami jirtay ama soo ordayna haddaan raacno, dad baa iskale. Dadka iskalena waa dadkii gudaha joogay maanta wada agoonta iyo wada rajada iyo wada gablanka abaa iskale. Dadkan marka dibadaha jooga, dadka sumaynaya marxalad yaroo gaaban oo wax yar soconaysa ku akhriseegaya ama wejiga iskaga xumaynaya.
Shame on you. Isku xishooda. Siyaasadda iyo waxaad aaminsan tahay si private ama loo kaliya qofka addoonto ugala sheekayso, laakiin inaad bannaanka la timaadaan, shame on you. Xishooda oo maaragtay xayadaha ka tegina. Wax dhammaanaya oo wakti gaaban leh. War ka warran hooyada gablanka ah ee shantii wiilee dhashayba ay halganka ku shahiideen, ee odaygeedii uu ku shahiiday, ee walaalaheed saddex ay ku shahiideen, ee maanta calankaa difaacaysa? Ka warran iyadoo indhahaan si fiican wax uga arkin oo ul ku tukubaysa, iyadoo difaacaysa oo le calankayga lama dejinayo. Kaasaa ummadda ka wada dhexeeya, kaasaa maaragtay hantideenna ah. Calankan Etoobiya iyo maamulkan Etoobiya ay dhisatay waxa weeye waa maamul okay. Waa yahay, waan idin salaamaya, soo dhawaada. Qodobkan waan ka gudbaynaa. Arrimahan waa arrimo u yaala ONLF iyo Etoobiya, xafiisyadeedan iyo calanka Jowxo iyo maaragtay culayska lagu hayo waa arrimo heshiiskii Jowxo iyo Etoobiya u yaala, miiskayna saaran yihiin. Waa ka xunnahay maamulka hadda jira. Aniga waad ogtihiin, especially hadda hoggaanka ugu sarreeya, arrimahaanu ka difaacnay waad ogtihiin. Afmeer TV aad iyo aad iyaguna way garanayaan. Arrimaha marxalada adag baa lasoo gudboonaaday. Waxaan ahayn qoladii sutida u qabatay. Aniga personal baa Adhisaba inta xidhiir baa laila soo sameeyey. Dadkii madaxweyne Mustafa ay sayeen, waxaa la ii soo maray dad caana ood garanaysaan. Waan hayaa macluumaadkii dhanaay lagula soo xidhiidhay. Arrimahaanu ka difaacaynay madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisu arrimo culculus bay ahayn. Waxaan u difaacaynay waxay ahaayeen waa hoggaanka dalka ugu sarreeya. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay ciddii kusoo xadgudubta inay nagu wada xadgudubtay, iyaguna inay maaragtay qadiyaddii iyo ummaddii hooyada iyo aabbaha u ahaayeen, ee garwadeenka u ahaayeen, ee la rabay inay mideeyaan, ee la rabay inay maanta u arrimiyaan ee mustaqbalka dalka iyo maaragtay midnimadiisa iyo wadajirkiisa yidhahan: "War Etoobiya waatan xaalkeedu, aynu midowno, aynu tashanno, doorashadan maxaa yeelaa? Ma hal xisbi baa noqonaa? Ma miyaan kala qalaynaa? Ma anad ii daynaysaan mise idinkaan idii daayaa?" Maanta in ay xafiisyadii Jowxa laga dhammaan la'yahay, anu waxaan u arkaa nasiib darro. Isdabaqabashaa jirta, hala isdaba qabto. Arrimahan hoose ee maaragtay socdana inaga daaya. Cadowgiina wada daawanayaa, qof guulaysanayaa ma jirto haddii aynaan is aqbalin oo inagu aynaan is aqbalin. Cadowgaaguna kuma aqbalayo. Ka kale ee jallaafada kula gaadayaan waa siduu rabay, goonyahaaga ayaa la taagan yahay. Dhulkaa khayraad badan buu leeyahay. Itoobiyana ciyaarta way daawanaysaa oo runtii saasay u daawanaysaa. Waxayba hadda aniga soo gaadhay inay tidhi arrintu say moodeysay ama xilligii ay ku waday estimationka qiyaasta in ay wax ugu suurtoobayaan inay ka degdegayaanbo hadda ay durba leedahay. Wallahi waxba arrintii iyadii baa walaacsanba hadda Etoobiya oo leh iyadii baa kala daadsan moogtahay. War adoo de aan meeshiiba hanan karayn armay kuwan ayar iska kala maaragtay meeshiiba baylaha noqotaa. Marka waxay rabtay Etoobiya inaan meesha ku sinno, laakiin oo iyadu ay soo tabaabushanaysay, iyadaga wax ka kala daadsan yihiin. Xilligiina waan diyaar garoobi lahayn, iyadii baaba hadda walaacsan oo leh war qoladii meesha joogtay armayba kaa baylihaysaa oo meeshii ma hanan karto. Innagana waxaad moodaa inaan isku maqan nahay. Waa inaan is aqbalaa weeye. Hogaanada jira waa in la aqbalaa. Qof walba teeran buu leeyahay. Anigu waan soo jeedin inaan is aqbalo weeye. Dhaliisha jirta iyo maaragtay waa arrimo maaragtay runtii adduunka o dhan ka jira. Waa la is dhaliili, waa la is dhaleecayn, laakiin yana noqonin dhaliil wax duminaysa ama maaragtay dadka kala dilaysa yana noqon. Allahu naxariistay abwaan Cabdullahi Macalin Dhoodaan hadal wuu dhameeyey, hadal wuu soo dhameeyey. Beri waxaa jirtay isagoo Dir Dhaba jooga, naxariistina Allaha ka waraabiyo, I think dhowr iyo siddeetan, dhowr 78 iyo sagaalkii miya mise sideed 80-yadii meelahaasaan u malaynaya.
Gabay bay usoo direen erge layidhaha Ergo, 12 nin oo Xamar joogtay dowladdii kacaanka. Waxay tidhi Dhoodaan, Allahu naxariista, nagala hadla. Marka waad wada garanaysaan, waa dad caana oo qaar baa hadda nool, kuwa badanna way dhinteen. Gabay Erge la yidhaah, inta kale waad garanaysaa, kuma darayo, waa magac qabiil buu noqonayaa. Isaguna wuxuu soo tiriyey gabay la yidhaaho Duraaqsi. Marka 12-kaa nin ee gabyaaga ah waxay kasoo jeedeen reeraha Soomaaliyeed mid ka mid a kuwa u waaweyn. Marka isaguna da buu ka bilaabay. Marka Duraaqsi wuxuu yihi: doqon iyo danaystaa ku jira daaska reeraha, horta dibadda maad soo dhigtaa kii dembiga geystay. Dhulkuna ma aha daaqado dhar iyo daas qof leeyahay, iyagu way kusoo daba socdeen, kuguma diinayne, xiluu daadahayn kara sideedkoodii ugu diiday. Marka arrimo qodo dheer buu ka hadlayay abwaanku Dhoodaan, waa taqaanaan. Intaas tusaale ahaan ay noogu filaato. Waa inaan is aqbalnaa inagu. Haddaad adu is aqbalin, cadow baad leedahay badan oo xataa Etoobiya aan ahayn, kuwo badan oo kalaa jira. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa inaad is aqbashaan. Waa aragtay, dadku deg deg buu isaga dhimanayaa. Waddamada Yurub, hadda Maraykanka waa aragtay se loo dhimanayo. Yurub baa aragtay, waddanka ugu yartahay baa 600 baa dhimanaysa lagu leeyahay, 1000 baa dhimanaysa. Intaasoo dhan waxa weeyaan inaan ku tusaale qaadanaa loo baahan yahay. Dowlad baan leenahay, dowladdeennan inay isa saxdo, la xaajoogto xisbigan ONLF oo maaragtay qadiyadan hogaaminaya, jowxa dhexdeeda iyo xubnaheeda iyo arrimahaas waa arrimo dhammaanaya. Oon aaminsanahay in kolley dee maaragtay marka wax la dhisayo oo hay-ada la dhisayo, inagu waxaan naqaanaa qori buu ahaa. Qorigii waa laga soo guuray. Waxaa la yidhi xoogaa qoriga waa la tiiriyey, waxaa loo soo guuray marxalad qalina. Marxaladii qalinka, hay-adihii markaa halganku markuu qoriga ahaa iyo marxaladan uu kala duwan yahay. Marka hay-adihii markaa dadku waxay la qabsan layihiin habkan civilianka ah ee maamulka loo dhisayo iyo maarata xag madaxda maaragtay aragtida ba dadkii waxaad moodaa in maaragtay ay maaragtay ku jahwareersan yihiin, qiiqan maarata iska dhex hordayaan. Marka waa dad mudaharaadayo, waxaad moodaa suntii qiiqa lagu furay oo ku jahwareersan, geb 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 geb. Marka aniga waxaa ila quman hala kaadsado. Saan soo sheegayna, qadiyadan ummadii lahayd way naga hooseysaa intii badnayd. Maadaama ay naga hooseyso, ha la soo reebto, ha la dhowrsado yaan leeyahay. Okay, intaas haddaan ka gudubno maanta ama yaan intaanan ka gudbin, maamulka hadda jira Somali State mas-uuliyad aada u weyn baa saaran, xil weyn baa saaran. Etoobiya wuu hoos tagaa, haddana waxa weeyaan isaga waddankeena qaabilsan, Etoobiya u qaabilsan hay-adihii ciidanka, kuwii maamulka. Hadii adeerayaalo, waa sidee in layna soo gacan Etoobiya ina soo farageliso oo aynu inaan Etoobiya ka maaranno oo inaan maaragtay dulduleel aynu naga soo bixin soomayn ahayn? Etoobiya inaan fursad siino oo inoo yeedho oo maarata kan bedel kana keen. Waxaan moodayay arrintaa in laga gudbay oo in arrintu Jigjiga hadda kadib dhaafaynin, oo arrimaheena inagu aan xalisanayno oo aan inagu dhexdeena midnimadeena iyo wadajirkeena xoojinayno. Saasaan u malaynayay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta waxaan arkayay mas-uuliyiintii maamulka, guddigii fulinta, ilaa toddoba xubnood miyaan arkayay oo maarata madaxweynuhu ku jiro oo baxaya oo u socda xaruntii gumaysiga u socda. Waxaa kasii horreeyey hoggaankii hore ee nabadgelyada, waa isaguna kusii sugnaa Addis Ababa, Cabdicaadil iyo xubin kale, xubin kale magaciisa ma hayo. Xubnihii kale ee Jigjiga joogayna iyaguna xaggaasay u safreen. Soo wax laga xumaada marka ma aha. Maamul inta la tilmaamayo hadda waa wada aqoon-yahan, waa da'yar dhammaantood, dhalinyaro wey. Maxaa dhacay? Maxaa laga doonayaa meesha maaragtay? Sidee Etoobiya dulduleel nooga heli kartaa iyo mataqaanaa janis? Waa inaan is aqbalaa. Haddaan soo sheegay, Waa inaan is aqbalaa weeye. Gabaygii Dhoodaan baan tusaale ahaan u soo qaadanay, Allahu naxariisto, uu maaragtay dowladda Soomaaliya kula hadlayay berigii kacaankii. Marka raggaasna xaggaasay jiraan. Abiye bay maanta taladeenu yay la taallaa. Haddaad wax asturan weydo, waa lagu adaa maaragtay de waa maaragtay gacan kalaad gelaysaa. Taasna waa taas. Intaasna waxaan sugaynaa bal waxa ka iman doona meeshaas. Waxaan rajeynaynaa caqligu inuu shaqeeyo, inuu caqligu intuu shaqeeyo la wada fadhiisto dhinac walba. Waa is garanaysaa in la fadhiisto dadkan iyo qadiyadan iyo dhulkan khayraad kale loo tashado oo aan loo loogin cadaawaha iyo gumaystaha intaba. Taasaan leeyahay. Okay, labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ka socday kulan xasaasiya ka socday. Saad la socotaan, toddobaadkii hore dowladda Itoobiya guddigeeda doorashada ayaa wuxuu ku dhawaaqay in doorashadii dib loo dhigayo. Doorashadu waxay dhacaysaa oo u astaysan tahay August 29-keeda. Corona yimid. Corona hadduu yimid, markaa waxa weye fursad bay heleen dowladdan oo aan maaragtay lahayn taageero fara badan. Maxaa hadda xafiisyadeena loo qoryo qoryeynaya? Waa just waxaa la arkay dee ONLF waddankan hadda Soomaaliyeed Itoobiya gumaysato lagulama tartami karo. Haddii aan lagula tartamayna, waa in maaragtay xafiisyadeeda la weeraro, in la xidhxidho. Exactly, waa saas soo maa, si doorashadii loo boobo. Saas wey moogta, ama inta lagaga xanaajiyo aad door ka gashid, taana cidna uma socoto. Okay, marka doorashadii bay dowladda Itoobiya guddigeeda doorashooyinka wuxuu yidhi toddobaadkii hore dib baan u dhignay. Ma ayna la tashanin asxaabta waaweyn. Ila Itoobiya waa la kala fadhiyaa hadda. Dowladda Itoobiya la yidhaa oo ma taqaannaa xoog ah oo ma taqaannaa wax walba shaqeynayaan Itoobiya maanta kama jirto. Dowladda Itoobiya way dhisan tahay, ciidankeedii waxbaa wuu jiraa, militarigii, laakiin systemkii kale ee Itoobiya jiri jiray waa la kala tashaday. Anuu halkaasaan soo fadhiyey 2006-dii laga soo bilaabo, sidaan baan u hadlaynay. Itoobiya say noqon doonta dadka waan u sheegayna. Cajaladaha anagii baa duuban, arrimaha xuquuqda aadanaha ku duubnay, dadkeena jeel Ogaadeen, jeelkii Neefdiid loola jiray, cidhiidhi jeelashaa markay jireen baanu ku bilownay inaan u hadalno. Maamulkii jiri jiray ee hore baanu halkan ka dhaliili jiray, ka cambaarayn jiray, Tigraagaanu halkan ka cambaarayn jiray. Sidaa un baanu u hadlaynay, aan u hadlayno. Weliba kuwan hadda jooga waxbaan xeerinaynaa in dhaliilaha, maadaama barnaamijyadeena dad ay daawadaan aada u fara badan caalamka o dhan iyo Itoobiya lafteeda iyo meelo kaleba. Waxaan rabnaa inta quruxda badan inaan ka sheegno. Xogtaan haynaa aad bay u badan tahay, laakiin waagii hore maanaan waxba xeerin jirin, maadaama xaalad kala gura lagu jiray, Tigraaguna aan ogeyn inay meesha ay Itoobiya kala tegayso. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu maaragtay ridi jiray. Guddigii doorashooyinka Itoobiya iyagoo la tashan asxaabtii yay waxay dhaheen doorashadii dib baa loo dhigay. Calaamad su'aal baa saaran. Daydka dib loo dhigay iyo daydka dhici doonto midna mayna sheegin. Dib baa loo dhigay keliya. Waxaa la aar qoy dawaca la moodaa moogta. Xisbiyadii kunaha hoostay waraaqa ka wada qoreen. Nimanka la yidhaha Oromadu iyagu si public ay u hadleen. Xisbiga ugu awoodda badan Oromada ee la yidhaha Oromo Federalist ama muxua OFCO waxay dhaheen waad iska hadasheen, dib uma dhigi kartaan, waa hadal aan waxba ka jirin. Arrintii way taabatay Abiye iyo dowladdiisii. Telefoon bay soo wada direen iyo waraaqo ay leeyihiin war xisbiyadiiow kaalaya Addis Ababa aynu wada hadalno. Marka daraad ba bilowday, ilaa shalay baa la fadhiyey, maanta ayaa maaragtay la soo gebagabeeyey gelinkii hore. Warbaahinta Itoobiya oo dhan waad ka dheehan kartaan hadda wararkanaa sheegayo. All warbaahinta Itoobiya o dhan baa ayaa lagu shaaciyey. Waxaa laga wada hadlay dee coronana waa laga cabsanayaa. Waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii Itoobiya oo meel fog fadhiya Iyo guddoomiyaashii xisbiyada oo maaskii wata oo iyaguna kala fogfog oo taxadaraya, qofku markuu hadlaya keliya iska qaaday, inta kale uu xidhan yahay. Anugu waxaabana yidhi, war bahalladan China keenay ma iska ilaaliyaan? Bahalladan China keenay ma iska ilaaliyaan? Wadamo badan baa diiday. Eritrea way diiday alaabtii Chinesku u keenay ee qalabka caafimaadka ee ku jira bahalka maaska sanka lagu xidho, way celisay. Waayo Holland iyo Turkiga iyo Spain, wadamo badan baa ka sheegtay alaabta China inay ka shakiyeen waxaan ku dhacay dhibaatada. Dood baa ka dhacday shirkaas xisbiyada iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. 2 maalmood baa la doodayey. Sida hadda soo baxaysa, waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxaa laga wada hadlay cudurkan coronavirus, sidii qoomiyad kasta ee ay isaga wacyigelin lahaayeen oo maaragtay ay xisbiyaduna uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama hadda xisbiyada unbaa hadda Etoobiya matala. Hadda waddankeena xisbi baa matala Oromadana, dee waxa weeye xisbigeeda hadduu dhaqaaqo intaasoo milyan baa soo baxaysa. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed wuxuu codsaday in lagala shaqeeyo halistan. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ka qayb qaadanaya buu yidhi arrintan gurmadkan coroonaha. Okay, waa arrimaha doorashada iyo cudurka corona iyo crisiska jira iyo arrimaha khilaafaadka waa la kala wada eed sheeganaya. Amxaaradii baa cabaadaysa oo ciidamada la geliya dhulkeeda. Waxaa ka dhashay jabhad cusub oo loo taaglayahay gobolka Amxaarada. Innagiiba hadda yaa mataqaanaa calankii joog, waxaa meel walba maaragtay aad ogtihiin waxaa taagan nin goordhowey saacado ka hor nin xildhibaana Qabdahar waxa ku dhacay baad aragtaan. Gobolka Oromada dad 2000 ku dhow baa xidhxidhnaa. Maalin dhowid baa markii cudurkan soo baxay yaa la sii daayay intii badnayd. Waxaa laga cabsaday dee intaasoo kunoo qof oo lahaya inuu dhex galo. Marka arrimahaasoo dhan iyagana waa laga hadlaya hoose iyo dhibaatooyinka ka jira isteedada ama isteedada maamulada ka jira iyo xisbiyada kala haysta, ama sidoo kale dee dowladda Etoobiya baa lagaga maaragtay dhibaatada ay ku hayso ummadaha. Arrimahaas baa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan sugaynaa qodobada kasoo baxa shirkaas xisbiyada ka socda. Saan hore soo sheegnay oo ONLF waxa uga qayb galay guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Ururka Oromada laba nin baa ka qayb gashay. Mid waa guddoomiyaha xisbiga jabhadda Oromada Daawud Ibsa, midna waa xisbiga ugu tunka weyn Etoobiya ama waddanka Oromada ee la yidhaha OFCO, Marara, Dr Merera Gudina. Amxaarada waxaa uga qayb galay Dr Berhanu Nega. Kuwa kale magacyadooda ma garanayo, maana soo diyaar. Marka aad baad umahadsantihiin akhyaarta sharafta. Waxaan ku talin lahaa aan isfahano, aan isfahano, waan aan heshiino soo mahayn. Xaalka Etoobiya horta waad ogtihiin. Anuu halkan waan soo sheegi jiray labadii kun iyo November 2016 ayaan ka hadli jiray barnaamijyada. Innagu dadkan hadda ku cusub ee social media ku dhex waashay, social media activist, social media maaragtay baa laleeyahay baan ku jiraa. Waxaasoo dhan yacni waa iska beydgaabnimo. Waxaa la rabaa, war adu qadiyad ma leedahay? Aniga hadda barnaamijka caawa ma ka hadalay. Waxaad arkaysaa kuwo wataba laga yaabaa calankaas inayna soo dhaliilaan baa laga yaabaa. Kuwo iska caadi oo dee iyagu iska xabash baro Itoobiyana way jiraan. Haddana waxaan aaminsannahay baan ka hadlaynaa, moogta waxaan aaminsannahay ka hadlaynaa intii aan bulshada wacyigelin maaragtay baryahan o dhan waa fiirinaynaa. Wax meel laga hadlayba ma joogna. Xaggeed ka hadli jabaadii haddaad ka hadasho, kuwa iska soo yaacaya oo calankii kula wata. Haddaad maamulkii aad waxyaabaha jira tiraa, qaar baa soo wareedhe goormaan Etoobiya maamulkeeda raacday. Waayahay, aad iyo aad maamulkan ka jira Jigjiga wuxuu ku yimid dhiiggii shacabka weeye. Etoobiya mayna dhisin, shacabkeenaa dhistay, jawxaa dhistay, waa hantidiinii, kaasay ummaddu wada leedahay. Isaga hala difaacdo. Wixii burbur keenaya Iyo wixii khilaaf keenaya waa xaaraan, ha laga fogaado. Qadiyadan waan ku celinayaa, cadowgeedu ciiddaasu ka badan yahay. Weliba markaad leedahay khayraad, hadda waddamada Carabta yaryar, Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar, yacni dadka iyo khayraadka islame hal ceela ayaa ka badan dadkooda. Haddana dowladihii waaweynaa yay si ay nabadgelyo u helaan saldhigyo wada siiyeen oo yidhaheen intii badnaydba idinku maarata, annagana waxoogaa intanaa nagu filan. Innagu innagoo khayraadkaa leh, dadkeenu una yarayn ee dhowr iyo toban milyan yahay, waddankeena la haysto gumaysi ku jiro, nasiib darra ayaan u arkaa in si hoose oo daciifnimo ah oo aan ahayn mas'uuliyad ku dheehnayn inay dadku ay isugu maaragtay wareeraan. Hal baan idin caddayn: dadka jooga gudaha waddanka, dadka gudaha waddanka jooga, wallahi way caafimaad qabaan. Wallahi baan ku dhaartay, anu shaksi iyo laba ma sheegin. Waa dad caafimaad qaba, waa dad, waa hambadii ka soo hadhay, waa dhiiggii shuhadada ka soo hadhay wey, hooyooyin iyo carruur iyo aabayaal iyo intii joogta iyo curyaamiinta. Dhibka meeshuu ka imanayo xataa Soomaali weyn oo dhan, Jabuuti soo dowlad qaran oo jirta maaha, waxay ka cabaadaysaa dadkan Faransiiska iyo jooga Yurub iyay ka cabaadaysaa. Waa dowlad dhan. Qurba joog sideedaba waa viruskaasun. Qurba joog haddaad maqashaan, waxtarna way leeyihiin oo dadkii wax way taraan, laakiin waxaa afkooda saa uga baxaya oo gacantooda ka baxaya sun baa ka baxaysa. Marka adeerayaalow, qabrigiina u tura. Meesha labada mitiraa lagu gelin, xisaab baa kaa dambaysa. Wallaahi baan qowlkaa tidhi ee ummadda iska horkeenaya inuu cadaab kulul kulul aad ku gelaysaa. Namiimiyaha jasihiisa waad garanaysaan, diinta waad wada garanaysaan. Nacaladda waxaa la yidhi qofkii maaragtay way hurdaa, ninka kiciyana waad garanaysaan abaalmarintiisa. Adeerayaal, ha laga tanasul. Anaga hadda, anu hadda soo meeshaa ma fadhiyo. Intaan ka ogahay maamulka Jigjiga jira, waxa ka dhex jira anoo ka hadlaya ma aragteen? Weli ma aragteen horta? Wallaahi oo bilah halkaasaan ku wada hayaa. Halkaas iyagaa laftooda kuwa ka mid a iisoo dira caawa waxa Adhisaba iyo waxa lagu wada hadlayaan ogahay, ma sheegahay. Jawxo iyo maaragtay waxa arrimaha la sheegayo. Maxaan marka fiiri, markaan aniga intaasoo sano aan ku soo jira hawshan, maanta inaan meel yar ku leexdo, xaggeen tegi berrito? Way dhammaanayaan waxa. Fiiriya, rag badan oo magac leh ama qadiyadda ku dhex lahaa ama ka muuqan jiray waxay qorayaan intaa waa la kaydinaya, ha ogaadaan, waa la hayaa un. Qof walba wuxuu hayo, wuxuu qorayo waa loo hayaa. Maalin maalmaha ka mid a haddii la nool yahan baa la soo hordhigayaa isagoo dhibayso oo le warkan ma anigaa qoray, war waxaan goormay ahayd? Intay goorgoortahay haystaba qabtaan. Waxaa la leeyahay un jawxo jow xaggan. War Etoobiya maan arki jira oo aan lafna ku wareegeysan jirtee, goormay xubnaheeda ku wareegeysanayaan? Maxaad idinku haykelka ururka ee dhismihiisa isbeddelka socda iyo maaragtay hay'adahan iyo maaragtay dhisidda maaragtay hay'adaha kala duwan ee ururka, habeen dhaweyd baan ka hadalnay. Okay, JWXO waxay urur hubaysan oo dagaalamaya, heshiis bay gashay, waa laga maarmay qorigii si fudud. Waxaa la yidhi hawshii aad markii hore 1992gii barnaamijkiinii waan idinka gardarayne, barnaamijkiinii nabadgelyada ahaa ee qadiyaddiina ku raadinayseen, kaaleya dalkiina ku hogaamiya, broseskiini iyo qadiyaddiinii waan ogol lahay, aan ku wada soconno. Saasay ahayd, soo maaha? Okay, marka marxaladdii qoriga ee 25kii sano inoo noqotay experienka ee aan si fiican loo fahmay, waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay marxalad siyaasiyana oo qalina oo dhib badan oo tan hadda aad aragtaana. Waagii heshiiska la gelayay baa dad badan waxay odhan jireen marxaladan Qalinku way ka dhib badnaanaysaa tii qoriga, waayo qoriga waagii naf baa la hurayay, dhaqaalaa la bixinayey, kii bakhaylana wuu cararayey, kii geesiyana dhiiggiis huray, kii fulayana wuu cararayay. Hadda soo maaha, fulaygii iyo deeqsigii iyo bakhaylkii iyo wixii oo dhanba nabadgelyadii baa laisdhex joogaa iyo jaajuuskii ahaa ummadda. Marka waxaa jahawareerin waa intaas wey. Marka waxa weye marxaladdii waa laga soo gudbay qoriga, waxaa loo gudbay marxalad cusub oo dhismaheedu uu dhib badan yahay. Hay'adihii kala duwanaa, hay'adihii aan naqiinay kuwa aan ahayn baa marxaladdan halganka yaa la dhisaya. Calaamadii ururka ee ahayd qalinka iyo qoriga waa la bedelay, waad aragteen soo maa? Marxaladaasaynu maraynaa. Marka yaan lagu milmin. Haddaad aragtaan laba siyaasi oo ku kala aragti duwan oo maaragtay arrintan doodo ay kaga dhexeeyaan adag, maxaad u kala raacaysaan? War yaa Ilaahay yaqaan, war maydaan Ilaahay ka cabsanayn. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inta barnaamijka daawatay, share garaysay. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan, ani magacayga waa Xamse, waa taqaanaan, meeshaan baan fadhiyaa, qofka ugu dambeeya baan noqonayaa. Waaya, aad iyo aad wixii qadiyadda ku saabsan ee maaragtay halisa ee weerara waan ka hadlaynaa. Wixii loo kala maxaa la odhan jiray, erayooyin aan la isticmaalin baa jira oo waxaa la yidhahaa maaragtay bad language, kuwaas ma isticmaalayo. Waxaan leeyahay ha la soo reebto, weliba raggan Yurub joogow iyo Maraykanka soo reebta. Itoobiya waa taqaanaan, imise maamul baa soo martay Itoobiya? Imise maamul baa soo martay? 13 madaxweyne miya? Xaggee ku dambeeyeen? Ninkii u dambeeyey xagguu joogaa? Itoobiya wataas naf laga dugsado iyo eed loo gala midna waxa weye dadkeenu waa isku mid. Ummaddeena ha la isu soo dumo, ha la is maaratay, ha la iswaaciidsado, ha la isgarabsado. Waxaan ku waanaynaa in qadiyaddan meel fiican bay maraysaa. In my lifetime, aniga intay aan noolaa een garaadsaday, maanta unbay qadiyaddan ugu bisishahay, ugu rajo fiican tahay, wallahi maanta ugu fiican tahay. Aad iyo aad baan disappointed uga noqonayaa ama aan aad iyo aad marka samta aan isula yaabayaa, weliba markaan ragaan garanayo aan arkay oo aan wada jabaynay oo side xiga oo dhinac xiga. Very shame on you. Aad baan ula yaabaa qofka anu fikir haddaan aaminsanahay inaan aamusa ii fiican intaan ceeboobi lahaa ama aan dembi geli lahaa, inaan aamuso oon bulshadaana aana fidnaynin, fikirkaa guracan iyo waxaasna aana bulshada la dhex tegin. Qadiyaddan waa maalinkay ugu wanaagsanayd. Itoobiya waad aragtaan meeshay taallo, ina laga faa'iidaysto oo la iswaacidsado ayaa habboon. Ciidanka Liyu Booliska waan ka hadalnay, barnaamij baan ka samaynaynaa, xog badan baan ka haynaa. Waxaad aaminsan tihiin, ad ka aaminsan tihiin iyo marxaladda maanta la marayo iyo isbeddelka dhacay, arrintaana waan ku dabaqi, waan insha Allah waan isbarbar dhigi doonaa. Xoga aad u badan baan ka haynaa oonaan aad u wada sheegaynin. Waxay nagu soo wajahaan, waxaa la rabaa dhammaanteen inaan noqono sacabooley baa soo socota. Dhammaanteen inaan noqono sacabooley, yaambada beerta lagu falo wax ka badan Itoobiya inooma ogola inaan haysano. Waxaa la rabaa shidaalkeenii, tuubadii pipelinekii in la dhigaa la doonayaa. Haddiiba Itoobiya ay jirto, anigu waxaan ka cabsanaya, waagii hore waxaan ku ducaysan jiray "Ilaahay Itoobiya dhulka la go, Ilaahay Itoobiya burburi." Hadda waxaad war caawa hadday bahashan caawa haddii ay maanta way shirayeen, haddii ay caawa ay kala tagto, dadkan xaggee aadi lahaayeen talow? Kuwan xaggee aadi lahaayeen? Marka adigii baaba is odhanaysaaba, war maxaa ku diyaarsan? Marka qoomiyadihii kale, nimanka la yidhaha Oromada, luuqadda ka dhaxaysa keliya. Wallahi been idiima sheegay.
Idinka dhalasha idinka dhexaysa, dhiig baa idinka dhexeeya, luuqad baa idinka dhexaysa. Iyaga waxaa ka dhexeeya keliya luuqadda, weliba iyaga diin kama dhexaysa xitaa, laba diimood bay kala haystaa, laakiin waxay aaminsan yihiin Oromiya. Geed bay sawirteen, geed weyn baa calaamad u ah, waa geedkaasaa la yidhi. Marka Oromiya halkaasay wada harsanayaan, hadafkoodu waa mid: Oromiya inay xorowdo oo xuquuqdeeda Etoobiya ka hesho, ama ay xukunto oo ay xuquuqdeedana ka hesho. Innaga luuqaddii iska badaa, luuqad waa dad wada maaragtay, waa dad wada dhashay. Okay, waa abtiya adeer iyo eediyo maaragtay awoowo unbaa lisu yahay maaragtay iyo hooye. Marka okay, arrintaas waa arrimo soo socda. Ciidanka Liyu Booliska dayac badan baan anu arkaa shaksiyan. Waxaan ogahay xog badan baan ka haynaa dowladdana, insha Allahu waan ku baraarujinaynaa arrintaa wax laga qabto. Etoobiya arrimaheeduna runtii waxay ku socdaan meelo si xawliya. Hadda waxaa soo karoonahana yaa soo galay mooyeene, kontaroolku inuu lumo khatar bay ugu jirtay. Siyaasaddii socotay ee Etoobiya, Eritrea, Etoobiya, nimanka la yidhaaho Tigreega waa dowlad gooniya. Baarlamaanka Etoobiya laga dhex sheegay Etoobiya laba dowladood baa ka jirtaa layidhi, iyo dowlado kale oo yaryar oo maaragtay weli ka amar qaata Etoobiya. Waad garteen soo ma? Oromo ciidan cusub bay dhisatay oo xoog leh. Tigreega hadda awooddeedu waa qolada labaad ee ku xigta xagga ciidanka. Innaga maxaa inoo diyaarsan? War meeshan waxay u baahan tahay diyaar garow iyo ummaddan inay dhinac isu raacda ayay u baahan tahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, Yaasiin iyo kulli asxaabta. Okay, waxaa loo baahan yahay inaad jiha isu raacdaan. Allah u naxariistay Abwaan Sangub muxuu yidhi? Garab garab rarata yahay baas goormaad degaysaan buuri. Markii Carta shirkii, Allah u naxariisto, Soomaali markuu la hadlay shirkii Carta, maruun madaxweyne dhaha qof waliba 2000 oo qof ay isu timid oo qof waliba madaxweyne rabay ahayd. Marka wuxuu yidhi garab rarata yahay baas goormaad degaysaan baan ka xusuustaa. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Intaasaan kusoo kobaynaa barnaamijkeennan. Haddaad rabtaan in aad Etoobiya ama ummado kale xeetaa, anu waxaaba hadda Etoobiya hadday caawa kala tagto, dad kale ayna qabsanaya, kuwo kale ayna qabsanaya oo aan laga yaaba hataa Soomaali kale inay tahay oo ama qoomiyado kaleba kuwo kale. Marka wax isu dhaama, wax isku fala. Intaasaan kaga baxayaa. Waanad mahadsantihiin idil ahaantiin. Guul baan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Okay, heestana waan idinkaga tegi. Cawaale kana la yidhaha Cawaale.